Dadka musharaxiinta ah inay u taraan shacabkooda, u turaan, ay u naxariistaan. Waa ogtihiin Muqdisho IDP kama u badan, inta 60% dad garab shaqaysata ah, caruur yaryar iyo dhalinyaro, odayaal waayeela, dhaawac ayay u badan yihiin. Reer Muqdisho waxay ku jireen 20 sano kala orda, mana u dulqaadan karaan dhibaato korkooda in lagu gorgortamo ama ayaga korkooda lagu raadiyo kursi lagu raadiyo. Waagii xisbi la gaaro oo ummadda xisbiyaal ay noqoto sharcigeenna oo aan ummadda ay kala qaybsami karaan oo qofba meel istaago oo wiil iyo aabihiis laba xisbi kala galaan, ayaa la dhihi karaa ummadda ha la kaco oo dowladdii iyo dadkii iyo wax walbo laysku ogyahay. Laakiin ina shacabow kaca la yiraahdo ayadoon loo meel dayin oo mudaharaad ah in ciidan la wato oo mudaharaad ma ahayn, muxuu ahaa mudaharaad ahaa la rabay dowladda in lagu afgembiyo oo dalkan lagu baabi'iyo oo wixii lasoo maray iyo dadka masaakiinta ay soo mareen iyo dhibka ay soo mareen oo aan ognahay 10kii sanoo dambe dowladba dowladda u dhiibaysay wanaag la arkayay. Dhinaca kale, horta hore ilbaxnimo ayaa la gaaray. Awal markii lees qabto waxay ahaan jirtay in afka laga wada hadlo, TV-yada lasoo istaago, lees cambaareeyo ahayd. Laakiin hadda way soo dhaaftayoo ciidan in lasoo wato oo dariiqii lasoo maro oo hubkan ogaa oo la arkay geesaha layska soo dhigo, iyadoo la ogyahay inaysan ahayn magaalada safe oo maalin walba qarax uu dhacayo, Shabaab isku qarxinayo shacabka dhexdiisii, oo la ogyahay inaysan ummadaaneeto ka bixi karin dhaawac kale iyo dhibaato. Aad baan uga xumahay wixii dhacay 24kii saacee lasoo dhaafay, qalqalkii dadka ku dhacay oo ummaddii ay qaarna ka qaxeenba guryahoodii. Aad baan uga xumahay. Waxaa la rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta waxgarata inay u istaagto oo laga dhiidhiyo waxaan jira oo socda. Waxaana u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed. Siday u arkayeen musharaxiinta ma aysan noqonin, waayo danahooda ayay fiiriyeen, ma aysan bixin, ma aysan cararin. In yar oo dhalinyaro ah iyo gabdho aan ogahay inay iyaga lafahooda gadaal u baqaayeen oo wejiga soo xirteen, ayaga laftirkooda oo mahad celinaya deganaanshaha ay muujiyeen iyo xasiloonida ay muujiyeen. Dadka dhahaya dowlad ma jirto, aad baan uga xumahay, anoo og inay ahaayeen dad dowladda usoo shaqeeyey, wada ahaayeen madaxweyneyaal, ahaayeen ra-iisul wasaare, wasiiro. Ninkii xil waayaba hadduu baxo oo 3 sano kursi lagu fadhiyey, 2 sano lagu fadhiyey, hadday raggii ka baxayaan leeyihiin haddana waxba ma jiraan, aadaan uga xumahay. Mar dambe ha laga fiirsado ragga Soomaaliyeed ee kuraasta loo dhiibaayo, waayo ummadda Soomaaliyeed qofka wuu laga tegi karaa, qof kalaa imaan kara kursigii. Kulligood ilma adeeradooda ku fadhiya kuraasti, waa 4.5. Nin ayna adeerkiis ugu fadhin kursi ma jirto. Haddana asaseynta in la qayliyo oo la dagaalamo waxaan u arkaa khaladaan u arkaa. Aad baan uga xumahay, aadaan uga tacsiyeynayaa shacabka intii dhimatay, aadaan uga tacsiyeynayaa dowladda iyo ciidankana. Waxaan ku faraxsanahay say maanta yeeleen. Hadday ahaan lahayd kafool kafool laisku hor yimaado, dad badan baa dhaawacmi lahaa, laakiin aad iyo aad bay u dadaaleen ciidanka Soomaaliyeed iyo difaaca la galay. Maanta dowlad adag inaan haysano oo ciidan adag aan leenahay ayay muujiyeen security-ga dalka ay maanta ka qabteen. Aad baan uga mahad celinayaa prime ministerka sidiisa hadalkuu jeediyey. Waxay ahayd hadal nabadeed oo deganaansho leh, inuu dhowr jeer odayaashii la hadlay, annagaa markhaati ka ah, uu u yeeray, uu rabay nabadeyn. Aadan kaaga mahad celinaya, prime minister, nabadeynta iyo walaaltinimada iyo isku soo jiijiidka aad ka wadid meel walba. Doorashada dowladda marna ma aysan diidin, prime minister maalina ma uusan diidin. Dowladda doorasho waa la ogolyahay, laakiin inay soo dhammaato oo maamul goboleed ka soo dhammaato oo laysla ogaado oo layswada ogolyahay ayaa dastuurkeena iyo sharcigeena dhigaya. Hadduu hal maamul goboleed maqan yahay, doorasho ma dhici karto. Marka isa soo garta oo noo keena, baarlamaan ahaan noo keena, si loo ansixiyo wixii qabyatir u baahan. Marka aad baan uga mahad celinayaa shacabka. Waxaa laga rabaa inaan laydinku orkacsan, inaan mar dambe aynan qax aadin, caruuraheena tahriib aaday, kuwa dibadda joogan oo soo noqonayay oo ganacsigoodii iyo waxoodii halkan gashan lahaa maanta niyad jabaa ku dhacay. Marka aad iyo aad Baan uga xumahay. Shacabkana waa idiin mahad celinayaa saad u celiseen nabadda ee Muqdisho. Waxa baaba'aya waa hantidiina, waxa dhumaya waa hantidiina, waxa dhimanayana waa idinka, cid korna idinkaga keenaya ma jirto. Marka waxaa laidinka rabaa muujiya midnimada Soomaaliya. Awalba gogolaa ahaydeen, haddana waxaa laidinka rabaa inaad muujisaan. Mideeda kale, nin ma sheegan karo Muqdisho, qof qoys oo sheegan karaa ma jirto. Waa magaalo madaxdii Soomaaliya, dadkoo dhan baa wada leh. Ninka dhahaya habartaya ku duugan iyo adeerkaya ku duugan, waa lagu wada duugan yahay, dad baa ku wada dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha nacsiinina. Muqdisho waa gogashii Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, ummadoo dhan baa leh. Marka istakfirullah ha dhaho, apology ha ka bixiyo dadka dhahayo anaa ku duugan iyo adeerkayaa joogay. Meeshan waa la wada leeyahay, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Waxaa rabaa ummadda in lagu soo dhaweeyo. Haddii Ilaahay gogashii adig kaa dhigay, soo dhaweyntii iyo sharaftii adaa lagaa rabaa, maaha dadka inaad iska didisid. Dad badanaa raadinaya magaalo madaxda raadinaya maanta in laga qaado Soomaaliya, Muqdisho laga qaado, aad baan uga xumahay. Dad ka shaqaynayana ha iska daayaan. Marka waxaan uga baxayaa hadalkayga, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah booga dhayo. Dagaal dambe iyo buuq dambena kama bixi karno. Shacabka saa maanta isku xakamayseen, cid idima xakamaynin, isku xakameeya. Diida ninka rabo inuu idinka orkacsado. Waxaa la yidhaha, walaalow, cod kumaba siinayna, baarlamaanka cod ka doono, xildhibaanka imaanaya cod ka doono, maamul goboleedkaaga ka doono. Marka saa inaa la yidhaahdaa la rabaa. Marka insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dadka musharaxiinta ah inay u taraan shacabkooda, u turaan, ay u naxariistaan. Waa ogtihiin Muqdisho IDP kama u badan, inta 60% dad garabo shaqaysata ah, caruur yaryar iyo dhalinyaro, odayaal waayeela, dhaawac ayay u badan yihiin. Reer Muqdisho waxay ku jireen 20 sano kale orda, mana u dulqaadan karaan dhibaato korkooda in lagu gorgortamo ama ayaga korkooda lagu raadiyo kursi lagu raadiyo. Waagii xisbi la gaaro oo ummadda xisbiyaal ay noqoto sharcigeenna oo aan ummadda ay kala qaybsami karaan oo qofba meel istaago oo wiil iyo aabihiis laba xisbi kala galaan, ayaa la dhihi karaa ummadda ha la kaco oo dowladdii iyo dadkii iyo wax walbo laysku ogyahay. Laakiin ina shacabow kaca la yiraahdo ayadoon loo meel dayin oo mudaharaad ah in ciidan la wato oo mudaharaad ma ahayn. Muxuu ahaa mudaharaad ahaa la rabay dowladda in lagu afgembiyo oo dalkan lagu baabi'iyo oo wixii lasoo maray iyo dadka masaakiinta ay soo mareen iyo dhibka ay soo mareen oo aan ognahay 10kii sanoo dambe dowladba dowladda u dhiibaysay wanaag la arkayay. Dhinaca kale, horta hore ilbaxnimo ayaa la gaaray. Awal markii lees qabto waxay ahaan jirtay in afka laga wada hadlo, TV-yada lasoo istaago, leys cambaareeyo ahayd. Laakiin hadda way soo dhaaftayoo ciidan in lasoo wato oo dariiqii lasoo maro oo hubkan ogaa oo la arkay geesaha layska soo dhigo, iyadoo la ogyahay inaysan ahayn magaalada safe oo maalin walba qarax uu dhacayo, Shabaab isku qarxinayo shacabka dhexdiisii, oo la ogyahay inaysan ummadaaneeto ka bixi karin dhaawac kale iyo dhibaato. Aad baan uga xumahay wixii dhacay 24kii saacee lasoo dhaafay, qalqalkii dadka ku dhacay oo ummadii ay qaarna ka qaxeenba guryahoodii. Aad baan uga xumahay. Waxaa la rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta waxgarata inay u istaagto oo laga dhiidhiyo waxaan jira oo socda. Waxaana u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, siday u arkayeen musharaxiinta ma aysan noqonin, waayo danahooda ayay fiiriyeen, ma aysan bixin, ma aysan cararin. In yar oo dhalinyaro ah iyo gabdho aan ogahay inay iyaga lafahooda gadaal u baqaayeen oo wejiga soo xirteen, ayaga laftirkooda oo mahad celinaya deganaanshaha ay muujiyeen iyo xasiloonida ay muujiyeen. Dadka dhahaya dowlad ma jirto, aad baan uga xumahay, anoo og inay ahaayeen dad dowladda usoo shaqeeyey, wada ahaayeen madaxweyneyaal, ahaayeen ra-iisul wasaare, wasiiro. Ninkii xil waayaba hadduu baxo oo 3 sano kursi lagu fadhiyey, 2 sano lagu fadhiyey, hadday raggii ka baxayaan leeyihiin haddana waxba ma jiraan.
Aadaan ugu xumahay. Mar dambe ha laga fiirsado ragga Soomaaliyeed ee kuraasta loo dhiibaayo, waayo ummadda Soomaaliyeed qofka wuu laga tegi karaa, qof kalaa imaan kara kursigii. Kulligood ilma adeeradooda ku fadhiya kuraasti, waa 4.5. Nin ayna adeerkiis ugu fadhin kursi ma jirto. Haddana at the same time in la qayliyo oo la dagaalamo waxaan u arkaa khaladaan u arkaa. Aad baan uga xumahay, aadaan uga tacsiyeynayaa shacabka intii dhimatay, aadaan uga tacsiyeynayaa dowladda iyo ciidankana. Waxaan ku faraxsanahay say maanta yeeleen. Hadday ahaan lahayd kafool kafool laisku hor yimaado, dad badan baa dhaawacmi lahaa, laakiin aad iyo aad bay u dadaaleen ciidanka Soomaaliyeed iyo difaaca la galay. Maanta dowlad adag inaan haysano oo ciidan adag aan leenahay ayay muujiyeen security-ga dalka ay maanta ka qabteen. Aad baan uga mahad celinayaa prime ministerka sidiisa hadalkuu jeediyey. Waxay ahayd hadal nabadeed oo deganaansho leh, inuu dhowr jeer odayaashii la hadlay, annagaa markhaati ka ah, uu u yeeray, uu rabay nabadeyn. Aadan kaaga mahad celinaya, prime minister, nabadeynta iyo walaaltinimada iyo isku soo jiijiidka aad ka wadid meel walba. Doorashada dowladda marna ma aysan diidin, prime minister maalina ma uusan diidin. Dowladda doorasho waa la ogolyahay, laakiin inay soo dhammaato oo maamul goboleed ka soo dhammaato oo laysla ogaado oo laiswada ogolyahay ayaa dastuurkeena iyo sharcigeena dhigaya. Hadduu hal maamul goboleed maqan yahay, doorasho ma dhici karto. Marka isa soo garta oo noo keena, baarlamaan ahaan noo keena, si loo ansixiyo wixii qabyatir u baahan. Marka aad baan uga mahad celinayaa shacabka. Waxaa laga rabaa inaan laydinku orkacsan, inaan mar dambe aynan qax aadin, caruuraheena tahriib aaday, kuwa dibadda joogan oo soo noqonayay oo ganacsigoodii iyo waxoodii halkan gashan lahaa maanta niyad jabaa ku dhacay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Shacabkana waa idiin mahad celinayaa saad u celiseen nabadda ee Muqdisho. Waxa baaba'aya waa hantidiina, waxa dhumaya waa hantidiina, waxa dhimanayana waa idinka, cid korna idinkaga keenaya ma jirto. Marka waxaa laidinka rabaa muujiya midnimada Soomaaliya. Awalba gogolaa ahaydeen, haddana waxaa laidinka rabaa inaad muujisaan. Mideeda kale, nin ma sheegan karo Muqdisho, qof qoys oo sheegan karaa ma jirto. Waa magaalo madaxdii Soomaaliya, dadkoo dhan baa wada leh. Ninka dhahaya habartaya ku duugan iyo adeerkaya ku duugan, waa lagu wada duugan yahay, dad baa ku wada dhintay. Ummadda Soomaaliyeedoo dhan ha nacsiinina. Muqdisho waa gogashii Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya, ummadoo dhan baa leh. Marka istakfirullah ha dhaho, apology ha ka bixiyo dadka dhahayo anaa ku duugan iyo adeerkayaa joogay. Meeshan waa la wada leeyahay, waa magaalo madaxda Soomaaliyeed. Waxaa rabaa ummadda in lagu soo dhaweeyo. Haddii Ilaahay gogashii adig kaa dhigay, soo dhaweyntii iyo sharaftii adaa lagaa rabaa, maaha dadka inaad iska didisid. Dad badanaa raadinaya magaalo madaxda raadinaya. Maanta in laga qaado Soomaaliya, Muqdisho laga qaado, aad baan uga xumahay. Dad ka shaqaynayana ha iska daayaan. Marka waxaan uga baxayaa hadalkayga: intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah booga dhayo. Dagaal dambe iyo buuq dambena kama bixi karno. Shacabka saa maanta isku xakamayseen, cid idima xakamaynin, isku xakameeya. Diida ninka rabo inuu idinka orkacsado. Waxaa la yidhaha, walaalow, cod kumaba siinayna, baarlamaanka cod ka doono, xildhibaanka imaanaya cod ka doono, maamul goboleedkaaga ka doono. Marka saa inaa la yidhaahdaa la rabaa. Marka insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.